Agaasime Maxamed Cabdilaahi, runtii waxaan isleeyahay, mudane wasiir, waxaa lagu keenay agaasime howlkara, waxaa lagu keenay agaasime technical ah oo runtii shaqadiisa ka adag. Runtii maanta hadalkii la odhan lahaa waxaa isku soo koobay hadalkii wasiirkeenii hore oo ina xasuusiyey taariikhdii qarankeena uu soo maray iyo maanta halka aynu joogno. Waxaa runtii halkaa inooga muuqata waddadii Burco ilaa Berbera oo dhammaystiran. Waxay runtii sheegaysaa marka loo eego halkuu ka bilaabay wasiirku iyo halka maanta qaranku marayo, horumarka ballaadhan oo qarankeenu sameeyey. Runtii waan ku faraxsanahay labada agaasime ee isbedelaya. Agaasimaha hore waanu ducaynaynaa, wasaaradda loo bedelana insha Allah way kala qaybgeli doonaa, inay wasaaraddana Ilaahay u fududeeyaan u ducaynaynaa. Agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta, agaasime Maxamed Cabdilaahi, runtii waxaan isleeyahay, mudane wasiir, waxaa lagu keenay agaasime howlkara, waxaa lagu keenay agaasime technical ah oo runtii shaqadiisa ka adag. Waxaanaad ka arki doontaa markaad wareysato wasiiradii hore ee isa soo mareen, waa nin shaqadii loo diro sideeda uga soo baxaa. Waxaana isleeyahay wuxuu kuu noqon doonaa kab weyn, wuxuu kuu noqon doonaa garab. Wasaaraddana waxaan isleeyahay kusoo biiristiisu waxay noo keeni doontaa biidni Illaahi tacaala, isagoo ictiraafkiina inagu soo hayo garabka xisbigeena Kulmiyana uu dhowaan guuleysan doono insha Allah, inuu agaasimaha noqdo agaasimihii ugu waqti dheeraa ee wasaaraddan soo mara, runtii taarikh badanna uu kaga tegi doono.